Shirkaddan waxyaabahaasa ka qaldan ama waxyaabahaas in laga bedelay u baahan yihiin, yacni wax fikir ah kuguma darsanayaan haddii mar ay cabsi kaa qabaan. Waana waxyaabaha burburi kara in shirkadaada ay hoos u dhac ay ku imaado. Mataqaanaa qofka jaahilka ah? Jaahil waxaa loo yaqaan jiray markii horeeto qofka umiga ah aanan waxna qorin waxna aqrin, laakiin sanadahan dunida ee sii hormarayso waxaa loo yaqaana qofka jaahilka ah qofka aanan aqoonin sida loo isticmaalo kombyuutarka. Taa waxaa lamid ah dadka shirkadaha madaxa u ah ama CEO u ah, haddaynan garanaynin sida ay ku horumarin lahaayeen shirkadooda ama ay u raadin lahaayeen waxyaabo ka duwan waxyaabihii hore usoo saari jirtay. Yacni haddii ay taagan tahay sanad walba wax soo saarkeedii oo loogu bartay, ma noqonayso in ay sameyso isbeddel ama ay hore usii socoto. Waana sababaha burburiya in shirkadda ay taagnaato meesha loogu bartay, haddaynan haysanin markaas qof creativity leh ama hal abuur leh ee usoo saari kara shirkaddan waxyaabo cusub. Haddii shirkadda ay iska taagan tahay meesheedii hore ama meesha loogu bartay, shirkado kaleeto ee dunida kusoo kordhayana ee soo saarayaan waxyaabo cusub, qofku soo shiirinayso ma jirto. Mataqaana sababaha burburiyey shirkadda Nokia? Ayadoo ahayd shirkaddii ugu horreysay ee teleefano soo saartay, ayadoo ahayd shirkaddii ugu isticmaalka badnaayeen teleefanadeeda iyo shirkadiina bartay isticmaalka teleefanada, xitaa teleefanadii ugu qiimaha badnaayeen ee soo martay adduunka, waana shirkadda ugu iibsiga badneed ee teleefanadooda laga iibsaday. Waxaan rabnaa muuqaalka inaan kusoo qaadano sababaha burburiyey shirkadda Nokia. Soo dhawaad adigana. Shirkadda Nokia waxaa laga leeyahay dalka Finland, waxaana la aasaasay 1865-tii, waxayna soo saari jirtay warqadaha, balaastigyada iyo qalabka korontada, inta aysan isku bedelin shirkad soo saarta qalabka teknolojiya, gaar ahaan moobeelada. 2014-tii waxaa la arkay inay hal mar ooyin afka jabsadeen madaxa shirkadda Nokia ee lagu magacaabi jiray Stephen Elop iyo madaxa shirkadda Microsoft oo ahayd markaas shirkaddii kala wareegtay Nokia in ay ka iibsato. Markaas shirkadda Microsoft waxay ahayd shirkaddii la wareegeysay Nokia. Waxaa la sheegaa 1998-dii ilaa 2008-dii inay ahayd shirkadda ugu awoodda badneed uguna iibsiga badneed xagga iyo teleefanada inay ahayd shirkadda Nokia. Shirkadda Nokia ku dhowaad waxay iskor u haysataa inay tahay shirkadda ugu teleefon soo saarka badneed uguna yacni iibsashada badneed, ku dhowaad 250 milyan oo yacni teleefon ah oo wax soo saarkeeda ah. Marka shirkadda ugu awoodda badneyd ee ahayd shirkadda ugu wax soo saarka badneyd, dadka badankoodan ay ahaayeen kuwa isticmaala Nokia. Maxay tahay marka sababaha keenay inay burburto shirkadda Nokia? Sababaha keenay inay burburto shirkadda Nokia waxay laba sabab oo ugu waaweyneed. Sababta koowaad oo ahayd inay markaas ayadana soo ifbixaysay sanadii 2007-dii shirkaddan Apple. Yacni Apple ayaa waxay soo saartay iPhone 2007-dii. 2007-dii shirkaddan Apple markay soo saartay iPhone-ka, markaasna ku shaqeynayay operation systemkiisa iOS. Yacni operation systemkiisana wuxuu ahaa inuu watay yani touch screen oo ahay oo taabashadiisa ay ahayd. Markaas ayaan madaxa shirkadda Apple wuxuu sheegay waxyaabihii hore aad isticmaali jirteen inay ahaayeen waxyaabahaas wax iska khiyaali ah. Yacni haddeertaana waxaa idin baraynaa taleefon iyo micnihiisa.
A phone. Are you getting it? These are not three separate devices. This is one device. And we are calling it
Halkaas ayadana ahayd sababta koowaad ee shirkadda Nokia ku burburtay, maadaama ay dadka xiise ku hayaan waxyaabaha sida loo isticmaalayo, yani touch screenka ah, halka shirkadda Nokia aadan weli ku dhegnayd vershinkeeda ahay isticmaalka lambarada ama teleefonka badhamada leh, laakiin aysan sameynin wax horumar ah ama hore socod ah. Stephen Jobs markii uu dadka ka dhaadhiciyey in ay yacni tahay waxyaabihii hore isticmaali jireen khiyaali, ee haddeertaana dunida casriga ah ee lasii jaan qaadayso isticmaalka teleefonadan screen touchka ah, sidaa darteed marka ay usoo wada jeestaan shirkaddan Apple. Markaas waxaa jirtay shirkaddan ayadana Android, mana aysan ka faa'iideysan shirkadda Nokia in yacni teleefonadeeda ay kusoo kordhiso vershinka operation systemka ah Android, ayadoo markaas isticmaalaysay Microsoft Window. Shirkadda Microsoft ayaa waxay u ballan qaaday shirkadda Nokia haddii teleefonadeeda ay ku shubto Microsoftiga ama Windowskaas in ay yacni u ballan qaadi doonto malaayiin dollars ama intaasoo bilyan oo lacaga ah. Shirkadda markaas Nokia ayaa iyadana dakhli xumo soo wajahaysay awgeed waxay isdhahday ka faa'iideysi sameey oo yacni shirkadda Microsoft Windowskeeda ku shub teleefanadiina, halkaasna ay haniga soo gasho dakhli aad u fara badan. Laakiin waxay ahayd markii ay gebi ahaanba ay waayeen miisaaniyaddii ay shirkadda ay ku lahayd yacni dadka markaas bulshada ah. Dhanka kaleeto, haddii ay ka faa'iideysanayd markaas vershinka Android, haddii ay teleefanadooda ku isticmaalayd ay ku shubi lahayd, waxay noqon lahayd in ay si miraaxa u isticmaasho screen touchka teleefanadooda ay u bedesho. Mana aysan ka faa'iideysanin inay teleefanadooda ay ku shubto Android. Halkaasna waxaa ka faa'iideystay oo fursad fiican uga soo baxday shirkaddan Samsung. Samsung ayaa iyadana waxay la wareegtay Android. Haddeertan Android iyo Apple waa shirkadaha ugu waaweyn ee dunida ee hadda ee maamula, halkan Nokiana looga soo tagay, waxayna ahayd in laga tagay Nokia. Waana sababta keentay madaxa shirkadda Nokia in uusan sameynin hore socod iyo baaritaano iyo yani in uu shirkadda kusoo kordhiyo waxyaabo aad u waaweyn. Sababta koowaad ay ku burburtayna shirkadda Nokia waxay ahayd soo bixitaanka Apple. Sidoo kaletana sababta labaad ay ku burburtay shirkadda Nokia waxay ahayd ninkan lagu magacaabay Stephen Elop ayaa la doortay madaxa shirkadda Nokia October 2010-kii. Markii la weydiiyey su-aalaha shirkadda maxay tahay hoos u dhaca iyo waxyaabaha ku imaaday iyo maxaad u sameyn weydeen hore socod iyo in aad yacni tallaabo kale aad sii qaadaan iyo maxay tahay sababta aad Microsoftiga aad ula jaan qaadeen Microsoft aad u aadeen, waxay ugu sheegay in shirkadda Nokia ay ahayd yacni markab badda dhexdeeda jooga gubtayne. Haddii marka adigoo markab saaran badiina ku jirtid, markabkii oo dab qabsaday, ma isbadbaadi kartid, oo haddii aad dab isku soo tuurtid badda aa kula qeyso. Haddii aad markabkaas sii saaratidna waa gubanay. Marka hore shirkadda Nokia haddii aan Microsoftiga aan yani aan heshiis la gali lahayn, way guban lahayd. Haddii aan dhanka kale soo aadi lahayn, labadaba way guban lahayd. Laakiin waxaas maysan u noqonin khiil. Waxaa la sheegay daraasad la sameeyey 70 qofood oo ka shaqeynaysa shirkadda Nokia in ay yacni ku qeexeen cabsi ay ka cabsanayeen madaxa shirkadda in ayadana ay dhibaato ay ku haysa. Yacni mararka qaar waxaa dhacda in madaxda shirkadda cabsi laga qabo awgeed aysan maca kastam shaqaalaha shirkadda aysan usoo gudbi karin waxyaabaha qadiimiga ah oo in shirkadda laga bedelo ay u baahan yihiin. Laakiin shaqaalaha haddii ay marka cabsanayaan madaxa shirkadda, aysan soo gudbi karin waxyaabahan qadiimi waayo hala bedelo ama waxyaabahan saan saan waayo hala sameeyo, yacni shirkadda isbedel ma sameyn karto. Marka 70 qofood ee daraasaadka lagu sameeyey waxay sheegeen inay cabsi ka qabeen madaxa shirkadda. Saa darteed marka meeshii mar cabsi soo gasho oo cabsi mar aa ku dareentid, ma noqonayso inay meeshaas tallaabo fiican soo yeelato ama ay hore ay u socoto. Waana waxyaabaha sababi kara in ay shirkadda ay hoos u dhac ku yimaado. Marka qaar waxaa laga hadlaa cabsida. Cabsida haddii marka soo wajahdo, ma noqonayso inaad guuleysato ama inaad hore socod aad sameyso. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad intaan soo gaartay, waa inaa muuqaalkan iyo muuqaalka, insha Allah.